Cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano.
Culimo caan ah oo runtii ka hadlay arrintii Qadan Qaran ay ku kacday ee ahayd inay markaasi aflagaadeysay diintiina suuban, si lamid ah nebigiina ay gef u geysatay oo ay aflagaadeysay xilli ay markaasi la hadlaysay wiilkii qooqaha qaranka la dhihi jiray Qadan Qaran. Arrintii ay ku kacday runtii waxay noqotay arrin laga falceliyey Soomaalida oo dhanna. Runtii arrintaasi ay reactiono ay ka sameeyeen, runtii si aad ahna looga hadlay oo baraha bulshada si aad laiskula dhex mariyey. Arrintaasna Soomaalidu ay markaasi ka dhiidhiyeen. Arrintaasna runtii ay ahayd arrin gefa oo diinteena meel ku dhac ku ah. Culimo caan ah ayaa ka hadashay in nebiga meel looga dhaco waxa ka dhalan kara bulsho ahaan, xitaa qofkaas oo keliya maaha. War bulsho ahaan maxaa naga soo gaari kara haddii qof annaga naga mid ah oo muslimnimo nala sheeganaya markaasi Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nebigeenii suubanaa, uu markaasi wax ka sheego? War nebigeena horta aan ku wada salino dhammaanteena sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Innaga ay xitaa dembigaas nagu soo laabanayahay. Culimadii ayaa ka hadlay arrintaasi, si aad ahaan u adkeeyey in arrimahaasi aanan la fiirsan oo laga dhabeeyo, lagana hadlo arrimahaasi oo kale. Runtii aan isha laga qarsan karin. Qadan Qaran arrintii ay ka hadashay, ay ka dhawaajisay ee nebiga ay ku aflagaadisay, waxaa lagu tilmaamay arrin masiiba, runtii masiibo imaan doontana ay tahay, maadaama nebiga ay u gaftay. Qaar ka tirsan culimada oo arrintaasi si dhab ah oga hadlay, si adagna u dul istaagay oo runtii ka dhiidhiyay arrintaasi waxa ka dhalan kara, aan halka idinkula wadaagaya ee dhammaantiina muuqaalkan lahay karee nebigeenana aynu ku wada salin dhammaanteena sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa ka dhalan kara in Maama Qadan ilaa hadda warkeedu waa uu taagan yahay? Maama Qadan arrintii ay ku kacday arrin sahlan ma ahayn. Ila arka culimada caanka ee arrimahaasi ka hadashay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan. Wadaad baa ul taagay bay Soomaalida odhan jireen. Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla. Miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay, laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso, isleeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciya waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad sileeday, yaan dadku ku garanin. Socankaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyadii. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay, laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaam. Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii. Walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale Waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono, marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay? Liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino, takfiina, iyadaa inugu filan. Nabiyullaahi wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh, waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlanaan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayina? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyahay wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin laha eed naar uga badbaadi laha. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo namar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibani. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin bataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yuri, ka warran Nebi Maxamed akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed inu caayan war Nebi Maxamed caay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebiga u caaya ayuu mid kalaan soo su'aaday, nebiga maxaa kaa gal? Nebiga meed ka xigta?
Gabadha naagta Qadanqadan la yidhaahdo, ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinayaa. Maanta Hargeysa joogta Qadanqadan la yidhaahdo Nabi Maxamed cayday, iyadana waxaad arki doontaa iyadoo ama la dilay ama cid la googooyey, Ilaahay cadadiisana way heli doontaa. Gabadha ayna Qadanqadan la yidhaahdo qalbiga naarta Allaha kaga buuxiyo. Maxay Nebi Maxamed ku galaysaa? War maxay Nebi Maxamed u caayaysaa? Maxay misaasoo kale markaa maxaa looga jawaabi waayay? Horadii laga yaabo haye ninkii gaalka ahaa ee Nabi Maxamed filinkartoonka ku sameeyey waa la wada kacay, waa la wada habaaray. Markaasaa yidhi meel masalaa ku tuuro, cidhiidhiguu galay, meeluu ka fadhiista ayuu waayay. Gabadha Nabi Maxamed caydayna waxaa leenahay cadaab Allah kugu salido, cidhiidhi waad gali doontaa, harsani maysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala arsaaqda waa kugu cidhiidhaya, cadaab Ilaahayna waa kugu saliyaya, cadaab Ilaahayna waa kugu salidi doonaaye. Rabbiga halkaad ka galaysaa subxaana wa tacala. Walaalayaal, war nimanka maxkamada layidhaha shayaadiinta ah naartaas marka Nabi Maxamed cayde maxaa wax looga qabani waayay? La xidhi maayo, jeel la geyni maayo, meel kale la geyni maayo, wallaahi waa la dilayaa. Haddii la dili waayo, Ilaahay waxaan u baryaynaa Rabbi owsa markaa balaayaa la dilay inay ku salid baan leenahay. Jidhkaaga iyo dheecaankaaga iyo dhiiggaaga ma madax Ilaahu ku salid baan leenaynaa. Oo nimanka maxkamada ma shayaadiin waa walaalayaal. Haye, ninka diinta caya ma yaqaanaa oo waxaa la yidhaha markaadaasoo kale diinta maadigaa leh? War Ilaahay baa diinta leh. Haye, diinta Ilaahay baa hadday wuxu qaban weyda waa dulloobaysa.
Rabbi ha laga yaabo subxaana wa tacala, walaalayaal, Allah laga yaabo. Gabadha naagta qalanqadan la yidhaahdo ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinaya. Adiga tayda qora, Rabbi aan ka cabsana subxaana wa tacala, walaalayaal. Aye, badnaantaydu toobad ma laha. Naagta Nabi Maxamed cayday halkee, walaalayaal, saasoo kale markaa halkeeba xarada loogu samaynayaa, halkeebaa dusha loo gashanayaa, halkeebaa dhinaca loo marinayaa, halkeebaa waliba saasoo kale loogu faanayaa, halkeebaa loo odhanayaa Nebi Maxamed iyo diinta maadiga markaa shaqo kuleebsee loo odhanayaa? Bal ka warran, walaalayaal, nimanka sidaa odhanaya waa daayeero. Nimanka sidaa odhanaya waa daayeero. Nin weyn oo macashu intaa leeg tahay oo Facebooka soo gala ayaa wuxuu ku leeyahay: "War maanta maxaa lagu haystaaba? War annagu ma haysana, Nebi Maxamed baa haysta. Nebi Maxamed baan u hiilinaynaa, Ilaahay baanaan ugu dhowaanaynaa, Rabbina subxaana wa tacaala wa raalli gelinaynaa, biniaadmiga makhluuqana waan cado gelinaynaa. Rabbigana ka cabsana subxaana wa tacala." Walaalayaal, walaalaha laga yaabo. Aye, waxaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, marka looga taaglayahay. Waxaan leenahay naagta Nebi Maxamed cayda baraya Allah ku sallido. Aamin baa, walaalayaal. Xanuun Allah ku sallido, dirxi Allah ku sallido, dacun Allah ku sallido, cudurka fayraska la yidhaahdo Allah ku sallido, jidhkaago googoon Ilaahay hana tuso, cimrigana Allah u dheereeyo. Cimriga Ilaahay intuu u dheereeyo, jidhkaaga booqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sallido. War Nabi Maxamed subxaana wa tacaala miyaa dariiqada lagu caayaya? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaa saasoo kale maanta caydiisa caan lagu noqonaya? Miyaa caan lagu noqonaya? Bal ka warran, walaalayaal, naagta la yidhaha qalanqadan la yidhaahdo qalbiga naar Allaha kaga shubo. Markaasa lagu leeyahay marka waa marka waa heblaaye, heesta way taqaanaaye, maya waa fanaanade, maya saasay samaysaaye, waa daayeerad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaatay. Ninka u heliya ee saasoo kale soo dhoweeyana cadaabka Ilaahay wallahi markaa waa la xulanaya. Rabbigeena ka cabsana subxaana wa tacala, walaalayaal. Qofka Nabi Maxamed caaya toobad ma laha. Qofka Nabi Maxamed caaya Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada cidhidhi buu badayaa.